Dowladda Turkiga ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jartay saldhiggeeda militari ee ugu weyn ee Turkiga dibaddiisa ku yeelato oo ay ka dhistay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo taliyaha guud ee ciidamada dalka Turkiga Hulusi Akar oo xafladdii furitaanka ka qayb galay ayaa si wada jir ah saldhiggan xadhigga uga jaray. Wariyaheenna Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo taliyaha ciidamada milatariga ee dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa maanta si wada jira xarigga uga jaray saldhig milatari oo dowladda Turkigu ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Saldhiggan oo laga furay agagaarka Ekis dugsigii tababarka Xalane ayaa ah dhismo ahaan saldhigga ugu weyn geeska Afrika oo ay ciidamada Turkigu ku yeeshaan magaalada Muqdisho, waxaana furitaankiisa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, diblomaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn munaasabadda furitaanka saldhiggani ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Axmed Jimcaale Geedi Cirfiid oo sheegay in saldhiggani lagu tababari doono ciidamada Soomaaliya si ay u noqdaan ciidan tayadoodu wanaagsan tahay oo hanta guud ahaan amniga Soomaaliya.
Halkan aad u jeedaan oo ah kulliyadda lagu tababari doono saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan rabno inaan dib u dhisno. Waa ogsoontihiin ciidankeenna waxaa la aasaasay 1960-kii. Waxaa laga aasaasay meel cidlo ah. Waxaa la gaaray meesha aragteen awood fara badan. Waxaa lagu gaaray dadaal saraakiil iyo mas-uuliyiin dalka soo maamulay oo aada iyo aad iskaga xil saaray in amniga qaranka uu dhismo. Maanta waxaan ku jirnaa qaybtii labaad oo aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, iyadoo weliba duruuf adag ayna haysato oo xagga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in mas-uuliyiinteenna dhammaan ama mas-uuliyiinteenna maamulka dalka ama mas-uuliyiinta ciidamada inuu Ilaahay nagu ceebeynin oo aan hore u marno.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada milatariga Turkiga Hulusi Akar oo goobta ka hadlay ayaa si kooban uga warbixiyey howlaha uu qaban doono saldhiggan milatari ay maanta xarigga ka jareen. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay maanta waddan rajadiisu soo laabanayso, waxaana uu xusay in Soomaaliya ay u baahan tahay ciidan xoog leh, isagoo sidoo kalena sheegay in saldhiggan maanta la furay uu bilow u yahay soo kabashada dhismaha ciidanka Soomaaliyeed.
Soomaaliya waa waddan maanta maraya meel dadka Soomaaliyeed ay rajadoodu soo laabatay. Waa waddan maanta uu ka muuqda iftiin. Waa waddan maanta shacabkiisa iyo dowladdiisa isku soo dhowaadeen. Waa waddan maanta ku socdaa jaranjarooyinka horumarka qaybihiisa ugu horreeyey, laakiin tallaabada ugu horreeya uu u baahan yahay si dalkani uu u gaaro meesha uu rabay inuu gaaro waxa ay tahay inuu helo ciidan Soomaaliyeed oo aanan qabiil ahayn, oo aan meel gooniya ka imaan, laakiin ciidan matala ummadda Soomaaliyeed, leh tababarkii loogu talagalay, u taagan inuu difaaco qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dugsigan tababarka oo aada noo furteenna waxa uu kaalin ama kaalin mugla ka yahay bilowgaas horumarkaas cusub aan tiigsanayna, waan idinka mahad celinayna.
Saldhiggan ayaa waxaa ka howlgeli doona ilaa 200 oo askari oo ciidamo Turki ah, kuwaasoo dufcaddiiba lagu wado inay tababaraan 1500 oo askari oo Soomaali ah. Waxaana tallaabadani ay qayb ka tahay dadaalka loogu jiro kobcinta ciidamada Soomaaliya si mustaqbalka dhow ay u buuxiyaan kaalintay iminka dalka ugu jiraan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, oo ay sidoo kalena kala wareegaan hawsha ay iminka Soomaalida u hayaan.